Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warkaya ugu doorka rona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey gulaha ciidamada qalabka sida. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhoweyd garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen wafdi sare oo ka socda dowladda Ciraaq. Warmurtiyeeda ka soo baxay shir wadatashi ah oo ay yeesheen wasaaradda deegaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda deegaanka dowlad goboleedyada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq, Mudane Cabdi Amiir, ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray, waxa uuna halkaa uga mahadceliyey soo dhaweyntii loo sameeyey. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey gulaha ciidamada qalabka sida. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta bogaadiyey guulaha ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo toddobaadkan guula taariikhi ah ka soo hooyey furimaha hore ee dagaalka lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta. Shirka golaha uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray furimaha dagaalka iyo sidoo kale hawsha dadaalka ay wadaan guddiga taakuleynta dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Dhinaca kale golaha ayaa ansixiyey hindise sharciyeed wax ka bedelka sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda oo qeexaya dib u habeynta nidaamka shaqo iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo la jaan qaadaya qorshaha isbedelka qaranka ee 2025-2029. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhoweyd garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen wafdi sare oo ka socda dowladda Ciraaq.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo qalbisan iyo niyadsami idinku soo dhoweynayna, idinka iyo shacabka Ciraaqba niyadda aan u qabno wanaagsan. Taariikh dheer bay leeyihiin labada shacab oo soo jireenah oo isgarab istaag iyo waxtar badan muddooyin badan lahayd, oo aanaan xusuusta iyadu ay aada ugu jidho dagaalkii 77 iyo wixii aad ka gasheen. Wakhti dheer kadib idinkiiyo annaguba waxaan soo marnay duruufo adag oo dowlad burbura, laakiin alxamdulilaahi aan kala tabaroonaanne waynu ka soo kabannay labadeennuba, idinkii annaguba, walow idinku haddeer dhinaca kabashada aad nagaga sii fiican tihiin. Ilaahayna waa ugu xamdinaqaynaa inuu idinkana dowladnimadii idiin soo celiyey, annaguna aan heer fiican marayno, aan lugahayaga ku istaagnay. Madaxda halkan joogta, wasiirka amniga, maayarkii ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiishii sare iyo shacabka arkaysaanba oo nooc kasta lahaa, qalbisimida ay Ciraaq u qabaan weeye, waana mid noogu dheehan, waan idinku soo dhowaynaynaa. Aniga warkaygu waa soo dhoweyntaa yar. Madaxweynihii oo safar ah baynu u tegaynaa haddii ilaa hidmo. Wixii ka dambeeyana jadwal baynu leenahay, jadwalkaas baan ku soo soconaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiina labaad ku soo dhowaada.
Warmurtiyeeda ka soo baxay shir wadatashi ah oo ay yeesheen wasaaradda deegaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda deegaanka dowlad goboleedyada.
Kadib waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo warmurtiyeedkii ku saabsanaa waxyaabihii ka soo baxay labadii maalmood ee shirku nooga socday magaalada Muqdisho. Shalay waxaa shir yeeshay, sida wasiirku uu sheegay, qaybta technicalka ah oo ay hogaaminayeen agaasimayaasha guud iyo saraakiisha kale ee la taliyayaasha iyo ragga kale ee khubarada ah. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: kow, wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho 24-tii bishii Abriil 2025 si ay uga qayb galaan kulan wadatashi ah Isku xidhka heer wasaaradeed ee dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, qodobka 50aad xarfadiisa koowaad C iyo qodobkiisa 51aad xarafkiisa koowaad iyo qodobka 52aad ee dastuurka, waxaa dib u xaqiijinaynaa go'aanka ku aadan wax ka qabashada nabaadguurka, xaalufka, saameynta isbeddelka cimilada ee dalka ka jira. Waxaan si wadajir ah u caddaynaynaa baahida loo qabo hoggaan midaysan oo heer qaran ah si wax looga qabto dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, annagoo xoogga saarayna siyaasado midaysan, dhaqaale urursan, istaraatiiji ah iyo qorshayaal adkaysi iyo la qabsi. Madashan waxa ay fursad u siinaysaa wasaaradaha in ay xoojiyaan iskaashi heer sare ah, isku dubarid qorshaysan deegaanka oo midaysan, iyo dhiirigelin waayo aragnimo lagu dhisay hannaan joogto ah oo isdhexgal wasaaradeed ah si loo gaaro horumar waara oo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Ballanqaadyada muhiimka ah la gaaray: 1, midaynta wasaaradaha. 2, iswaafajinta shuruucda iyo siyaasadda. 3, xoojinta iskaashiga heer wasaaradeed. 4, midaynta siyaasadaha iyo xeerarka deegaanka. Lambar 5, horumarinta waayo aragnimada dowladaha, dowlad goboleedyada iyo isweydaarsiga aqoonta. Lambar 6, aas-aaska hay'adaha muhiimka ah deegaanka. Lambar 7, xoojinta awoodda hay'adaha. Lambar 8, xoojinta waxbarashada deegaanka. Lambar 9, dhisidda habraacyo joogto ah si loo abuuro isdhexgal wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Iyo lambarka 10aad oo ah kan ugu dambeeya, taakulaynta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee SSC Khaatumo. Wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay ballanqaadayaan qalabaynta xafiisyada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee SSC Khaatumo. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha oo ay ka mid yihiin hay'adaha dowladda, hay'adaha caalamiga ah, bulshada rayidka, ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka inay nagu garab siiyaan hirgelinta ballanqaadyadan iyada oo loo marayo wada shaqayn iyo hoggaan wasaaradeed oo midaysan. Waxaan dhisi karnaa Soomaaliya oo waarta, adkaysi leh, cagaaran oo deegaan ahaan ammaan ah oo ah jiilka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka. Go'aanadan waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka ah, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, Wasiir Maxamuud Xuseen Yuusuf, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Hirshabeelle, Wasiir Diini Xaaji Cabdinuur, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed, Wasiir Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo reer miyiga ee Galmudug, Wasiir Axmed Xaashi Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada SSC Khaatumo. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq, Mudane Cabdi Amiir, ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray, waxa uuna halkaa uga mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
إلى جمهورية الصومال الفيدرالية ولتوجيه الدعوة للسيد رئيس الجمهورية لحضور القمة العربية 34 المزمع إقامتها في بغداد يوم 17 من الشهر القادم. وهذه الدعوة موجهة من السيد رئيس الجمهورية لحضور السيد رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية. سعداء جدا بهذا الاستقبال وحفاوة الاستقبال والترحيب الكبير الذي حظينا به. شكرا لحكومة الصومال، شكرا لشعب الصومال، شكرا لهذه المشاعر التي تعبر عن مدى حب واعتزاز الشعب الصومالي بالشعب العراقي.
ونتأمل حضور السيد رئيس الجمهورية إلى فعاليات القمة العربية التي ستقام الشهر القادم. شكرا جزيلا.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo.